أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabun haadaa midkaani baabun baab weeye. Yaquumu wuu istaagayaa ma'muumku can yamiini limaami, imaamka midigtiisa xaggeeda ayuu istaagayaa, bixidaa'ihi xidaa'i limaami, imaamka dhinaciisuuna istaagayaa, sawaa'an xaalay yihiin mustawiyeyni laba sinan imaamka iyo ma'muumku. Idaa waqtigii buu istaagayaa kaana ay ahaadaan kuwa isku xidhanayahay ithnayni labo. Imaamu Albukhaari raximahullah madhabkiisu sidaan weeye, wuxuu tilmaamayaa haddii ma'muumiintu hal qof keliya hadduu yahay qof ma'muumkii oo imaamka iyo ma'muumka labadaas keliya ay yihiin wax isku xidhanayahay, waa sinmayaan, ka hormari maayo imaamka ma'muumku, kana dib mari maayo. Xaafidku wuxuu leeyahay raximahullah tarjamada markuu ka hadlayo: wafi intizaaci hada min alxadiidi aladii awradahu bucdun, xadiidkan uu soo arooriyey xukumkaas in laga soo qaato fogaanshaa ku sugan uu leeyahay oo ma cadda. Waqad qaala asxaabuna yustaxabu an yaqifa alma'muumu duunahu qaliilan. Shaaficiyiintuna waxay leeyihiin waxaa la sunneeyaa oo wanaagsan ma'muumku inuu imaamka wax yar ka dambeeyo, inuu ma'muumku imaamka wax yar ka dambeeyo ayaa la sunneeyaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarb qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaanaa Shucbatu can ilxakam qaala wuxuu yidhi Xakam: samictu waxaan maqlay Saciid bna Jubayr can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bn Cabaas xaggiisuu ka wariyey Saciid radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: bitu waan baryey fii beyti khaalatii, habaryartay gurigeeda dhexdiisaan ku baryey, Maymuunata ah, Maymuuna bint Alxaarith oo xaasaska nabiga ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam, yaa habaryartiis ah. Marka gurigii habaryartay ayaan ku baryey buu yidhi. Bitu waxaan ku baryay fii beyti khaalatii, habaryartay gurigeeda, Maymuunata ah habaryartu. Fasallaa wuu tukaday rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, alcishaaa cishihii. Uma markaas ka gadaalna jaaa wuu yimid, gurigiisii ayuu yimid. Fasallaa markaasuu wuxuu tukaday arbaca rakacaatin, ragcooyin afar ah. Uma markaas ka gadaal naama wuu seexday. Uma haddana markaas kadib qaama wuu istaagay, salaada wuu istaagay. Fa ji'tu markaasaan u imid. Faqumtu waxaan istaagay can yasaarihi, bidixdiisa, midigta inuu istaagay ahayd, can yasaarihi bidixdiisaan istaagay buu. Fa jacalanii markaasuu nabigu wuxuu yeelay can yamiinihi, midigtiisa xaggiisa, midigtiisa xaggeeda yuu yeelay, waa isoo wareejiyey. Fa sallaa markaasuu wuxuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam khamsa rakacaatin, shan ragco ayuu tukaday. Uma markaas ka gadaalna sallaa wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragco. Uma markaas kadibna naama wuu seexday, xataa samictu ilaa aan ka maqlay khadiidahu, nabiga quuradiisa, oo amase qaala wuxuu yidhi khadiidahu, quuradiisa. Waa isku macna khadiidka marka qayn la akhriyo iyo marka kha la akhriyaba waa isla quuradii weeye. Uma markaas ka gadaal kharaja wuxuu u soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam ila salaa, salaada intii ka ah ayuu u soo baxay. Baabu yaquumu can yamiini limaami bixidaa'ihi, sawaantaas waa wax lagu haysto xaafidku uu leeyahay in xadiidka laga qaatahay way adag tahay, laakiin inta kale tarjamada xadiidku waa daboolayaan oo qofka ma'muumka ahi imaamka midigtiisa ayuu soo istaagayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab weeye, idaa waqtigii qaama rajulu ninku uu istaago can yasaari limaami, imaamka bidixdiisa markuu istaago, inuu midigta istaagay ahayd, bidixdiibuu istaagay, oo faxawalahu ma'muumkii oo uu soo wareejiyo alimaamu imaamku ilaa yamiinihi, midigtiisa intii ka ah, lam tafsud ma fasaadayso salaatuhumaa, labadooda salaadood. Waxaan soo marnay hadda xadiidkii Cabdullaahi ibnu Cabaas inuu nabiga bidixdiisa istaagay calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu nabigu soo wareejiyey. Marka markuu bidixda istaagay salaadaadii waa burtay muusan dhihinin.
Iqraaray noqonaysaa marka, taqriiray noqonaysaa, taqriir in salaadaasi aysan burinin. Sababta uu soo qaatay tarjimadan imaamku oo uu leeyahay ma'muumku hadduu imaamka bidixdiisa istaago ee imaamkii soo wareejiyo, midigta u soo wareejiyo, salaadiisu fasaadi maydo. Aimada qaara waxay qabaan ma'muumku hadduu istaago imaamka bidixdiisa in salaadiisu burayso. Waxaa ka mid ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal yaa ka mid ah, raximahullah, saaxib almadhab. Laakiin qowluljumhuur waxa weeye inaysan fasaadaynin, oo waa madhabka Imaamu Shaafici, waxaan leeyahay Imaamu Albukhaari uu cabiray. Waxaa kasii mowqif fog Saciid ibnu Lmusayib, wuxuu leeyahay mowqifulma'muumi alwaaxidi yakuunu can yasaari limaami. Hal qof hadduu yahay ma'muumku wuxuuba leeyahay bidixda. Saciid ibnu Lmusayib sidaasuu leeyahay taabicigaasi, laakiin cid ku raacday arrinkaas lama arko. Qowluljumhuur waxa weeye xadiidkaas macnihiisa oo ah midigta inuu leeyahay ma'muumku, imaamka midigtiisa inuu leeyahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Axmed, qaala wuxuu yidhi Axmed: xadaanaa Ibnu Wahab, qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: xadaanaa Camrun can Cabdi Rabbihi buu ka warinayaa Camrku, can Cabdi Rabbihi ibni Saciid, Cabdurabbi ibni Saciid, can Cabdi Rabbihi saasuu noqonaya, can Cabdi Rabbihi, Cabdi Rabbihi waa magaciisii, ibni Saciidin ah, Yaxya bnu Saciid la dhashay, can Makhramata bni Sulaymaan can Kurayb, Kurayb xaggiisa ayuu ka warinayaa, mowla bni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas kou xoreeyey ah Kuraybku. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas xaggiisuu Kuraybna ka wariyey, radia allaahu canhuma. Qaal wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: nimtu, waxaan seexday. Riwaayadii hore waxay ahayd bittu, bittu iyo nimtu way isu macno dhow yihiin, gurigaasaan ku baryay iyo waa seexday. Nimtu, waxaan seexday buu yidhi, cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda, walxaal annabiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalam cindahaa, cinda Maymuuna, Maymuuna agteeda uu yahay, tilka taas alleylata ee hameenka ah. Oo hameenkan guriga Maymuuno seexday waa hameenkii nabigu sala allahu caleyhi wasalam gurigeeda uu u soo hoyanayay. Fatawada'a, markaasuu weysaysta nabigu sala allahu calayhi wasalam, uma markaas ka gadaalna qaama, wuu istaagay, yusalli, xaal uu tukanayo. Faqumtu, markaasaan waxaan istaagay, can yasaarihi, nabiga bidixdiisa. Fa akhadanii, wuu i qabtay, fajacalanii, wuxuu i yeelay, can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda uu yeelay. Fasallaa, wuxuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam 13, 13, ragcatan min ragcatin oo ragco. Uma markaas ka gadaalna naama, wuu seexday, xataa intii nafakha uu ka quuriyo. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, idaa naama, hadduu seexdo, nafakha, waa quuri jiray. Uma markaas ka gadaal ataahu, waxaa u yimid, almu'adinu, mu'adinkiyaa u yimid. Fakharaja, markaasuu soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Fasallaa, wuu tukaday quuradii kadib, walam yatawada', mana weysaysan buur. Maxaa yeelay ambiyada qalbigoodu ma hurdo, indhahooda unbaa hurdo maahane qalbigoodu ma hurdo, weysadu ka buri mayso. Qaala Camrun, Camar wuxuu yidhi oo sanadkii hore ku jiray, waa Cabdi Rabbihi raawigii ka warinaya. Qaala Camrun, Camar wuxuu yidhi: faxadatu, waxaan ugu sheekeeyey, bihi, xadiidkan Cabdurabbi aan ka wariyey waxaan ugu sheekeeyey yiri Bukayran, Bukayr. Faqaala, markaasuu Bukayr wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa iigu sheekeeyey, bidalika, xadiidkaas, Kuraybun, Kurayb. Wahuwa xadiid sugan. Marka Bukayr yutaabicu Makhramata bna Sulaymaan wey fi hubuuti hada alxadiidi can Kurayb mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin. Xadiidkuna tarjimada wuu daboolayaa. Wajhu dalaaladu waxa weeye, wajhu dalaalati min xadiidi ibni Cabaasin almadkuur annahu nabigu sala allahu aleyh wasalam lam yubdil salaata bni Cabaasin maca kownihi, asagoo Ibnu Cabaas u ahaaday, qaama, inuu istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa, awalan, markii hore. Maadaama markii hore uu bidixda ka istaagay, nabigu ma dhihin sala allahu aleyh wasalam salaadaadii waa fasaaday. Idan marka ma'muumku hadduu imaamka bidixdiisa istaago ee imaamkii soo wareejiyo, salaadiisii fasaadi mayso, lam tafsud salaatuhuma. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun, hada kani baabun, baab wey, idaa waqtigii lam yanwi, ousan niyeysanin, alimaamu, imaamkii, an yaumma, inuu imaam noqdo, uma markaas ka gadaalna jaa uu yimaado qowmun, qoom, qoom baa yimid, fa ammahum, markaasuu imaam u noqday. Wuxuu u tarjimaystay sheekhu Qofkaani hadduusan niyeysanin inuu imaam noqdo oo keligii asagoo salaadii xirtay, intuu salaadii ku jiraa qola kusoo xirata, asuu imaam noqday. Marka hore mausan niyeysanin inuu imaam noqdo, laakiin kadibow imaam ka noqday, maxaa xukumkiisu noqonaya? Jasmo kuma uusan samaynoo lam tafsud salaatuhumaa suu horey u yiri tarjimadii horeo kale ma uusan cadaynin ee waa uu ka tegey. Wuxuu yidhi xaafidku halkaas lam yajzim, ma goynin Imaamulbukhaari bixukmi lmasalati, masalada xukumkeeda, waa limaa fiihi waxaa ku suganoo min alixtimaali, suurtoobidda ah, liannahu shaniye laysa ma ahan buu yidhi fii xadiidi bni Cabaasin, xadiidka Cabdullahi bni Cabaas oo uu soo aroori doono, atasriixu, cadayn la cadaynayo, biana nabiya, nabigu sala allahu aleyh wasalama, lam yanwi limaamata, imaamnimada inuusan markii hore niyeysan, kamaa anahu laysa fiihi, sidaasuu xadiidka u ahayn, anahu nabiguna waa inuu niyeystay, laa fi ibtidaai salaatihi walaa bacda an qaama bnu Cabaasin, markii Cabdulaahi ibnu Cabaas soo istaagay agtiisa iyo salaada bilowgeeda midna kuma cadda, oo fasalla macahu uu tukaday. Laakiin fii iiqaafihi, nabiga joojintiisa sala allahu caleyh wasalam, iyahu ibnu Cabaas uu ka joojiyey, minhu nabiga xaggiisa, mowqifalma'muumi, ma'muumka makaanu istaagiisa, maa shay baa ku sugan, shaygaasoo yushciru ogeysiinaya bithaani, inuu maaragtay uu niyeystay imaamnimadii. Waayahay, waama alawalu falaslu cadamuhu. Wuxuu yidhi wahadihi almas'ala mukhtalafun fiiha, masaladaasna waa laisku khilaafsan yahay. Walasaxu cinda shaaficiya, shaaficiyada agtoodana kan fayooyo badan, laa yushtaradu in loo shardin weeye lisixati aliqtidaa'i, kudayashada asixideeda, an yanwiya alimaamu, imaamku inuu niyeysto alimaamata, shardi uma ahan. Qaala alimaamu Nawawi, qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, xadathana Musadad, qaala wuxuu yidhi imaamu lmusadad, xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim can Ayuub can Cabdillaahi bni Saciid bni Jubayr can abiihi, aabihi Saciid bni Jubayr uu ka wariyey, can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas uu Saciid ka warinaya, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: Bitu, waan baryey, cinda khaalatii, habaryartay agteedaan ku baryey. Faqaama nabiyu, markaasaa nabigu istaagay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, xaal uu tukanayo, min alleyli, hameenka xaggiisa. Faqumtu, markaasaan istaagay, usallii, xaanan tukanayo, macahu, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqumtu, markaasaan waxaan istaagay, can yasaarihi, nabiga bidixdiisa xaggeeda. Fa akhada, wuxuu qabtay nabigu, bira'sii, madaxayga. Fa aqaamanii, markaasuu u joojiyey, can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda yuu u joojiyey. Marka xadiidka hadba dhinacuu u daliishanayaa sheekhu. Qofku haddii uu imaamka bidixdiisa istaago ee imaamku soo wareejiyo, midigta u soo wareejiyo, salaadoodu fasaadi mayso. Uu tarjamada hore u tarjumaystay. Tanna wuxuu u tarjumaystay imaamku isagoo niyeysanin inuu imaam yahu keligii salaada xirtay, haddii qolo ma'muumiina gadaal uga soo xirato, dib haddana imaamku ka noqonaya, inkastoo intizaaca xadiidkaas xoogaa yar ay adag tahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun, hada kani baabun, baab wey, idaa waqtigii dawala uu dheereeyo alimaamu, imaamku salaadii, wa kaana uuna u ahaado lirajuli, ninkii, xaajatun, dan, xaajuu leeyahay, oo fa kharaja uu baxo ninkii ma'muumka ahaa, oo fa sallaa, keligii uu tukado. Baabkiisii weeye. Inta baabuda tanwiinta ka dayda bal isu idaafay. Idaa dawala alimaamu wa kaana lirajuli xaajatun fakharaja fasallaa, baabkiisii weeye. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: Xadaثna Muslim ibnu Ibrahim, qaala wuxuu yihi Muslim ibnu Ibrahim: xadaثna Shucbatu can Camrin wa Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaah ana Mucaadi bna Jabal kaana wuxuu ahaa yusalii, inuu tukado, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam ayaa Mucaad binu Jabal tukan jiray. Waayahay, uma markaas uu nabiga la tukado kadibna yarjicu, wuxuu Mucaad u laaban jiray qoomkiisii, fa ya-umu, markaasuu imaam u noqon jiray, qowmahu, qoomkiisa. Xadiidka wuu soo gaabiyey isagoo dheer oo maqsuudkiina ku jiro, xadiidkan dambe ku dhex jiraa, kan wuu soo gaabshay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadathanii Maxamed bnu Bashaar, qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Bashaar: xadatanaa Qundar waa Maxamed bnu Jacfar, qaala wuxuu yidhi Qundar: xadatanaa Shucbatu can Camrin, qaala wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar: samictu, waxaan maqlay Jaabir bn Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi Jaabir bnu Cabdillaah: kaana Mucaad bnu Jabal wuxuu ahaa yusallii, inuu tukado, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaalna yarjicu, wuu soo laabanayay, fa ya-ummu, markaasuu wuxuu imaam u noqonayay, qowmahu, qowmkiisa. Fasallaa, wuxuu tujiyey Mucaad alcishaa, cishii uu qoomkii tujiyey.
Faqara'a, markaasuu wuxuu ku akhriyey bilbaqarati, suurat lbaqara, waa suuraddii dhirirka badneed. Fansarafa rajulu, ninkiibaa gadoomay, ninbaa ka tegey oo ka goostay. Fakaana Mucaadan, Mucaad waaba isagoo tanaawala afgaaray minhu ninkii xaggiisa. Hadal adaguu ku yiri. Waxaa la soo wariyey inuu yiri inahu munaafiq. Kelimo adag weeye. Tanaawala, wuu afgaaray Mucaad minhu ninkii xaggiisa. Fabalaqa, markaasaa waxaa gaaray arrinkii ayaa annabiya, nabiga gaaray, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Fattaanun, fattaanun, fattaanun," alaaa miraarin, saddex jeer uu yidhi. Oo mase qaala, wuxuu yidhi: "Faatinan, faatinan, faatinan." Fattaan iyo faatin aslul macnaha waa isaga mid, oo qofku inuu saaxibulfitna yahay ayay noqonaysaa, laakiin waa kala macno dheer yihiin. Fattaan mid fitno badan weeye oo fitnayntiisu ay badan tahay. Marka riwaayada dambe waxaan tegi doonaa "Afataanun anta, afataanun anta" inuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kana intii oo kale u qadaran istifhaamkii iyo muxuu ahaay antadii oo mubtadaha. Afataanun, fitna badane miyaad anta adugu tahay? Fataan markii la yidhaahdo, faatin markii la yidhaahdo, akunta faatinan, ma waxaad ahaatay fitnoole oo qofku fitno uu leeyahay? Aslulfitna loo sugaya markaas, maxaa yeelay iyadu mubaalaqa maahan, laakiin siiqada hore waa mubaalaqo. Fitna badane iyo fitnoole. Wa amarahu Mucaad wuxuu faray nabigu sala allahu calayh wasalam bisuuratayni, laba suuradood, labadaas suuradood oo min awsadilmufasali, subaca mufasalka la yidhaahdo suuradihiisa dhexdhexe ah. Riwaayo dambe waxaan ku tegi doonaa isla casharka gudihiisa inuu amray suuratu Washamsi iyo Sabix isma rabbika lacla, suurat lacla. Marka awsaadulmufasal yay ku jiraan iyaguna. Qaala Camrun, Camr ibnu Dinaar wuxuu yidhi: "Laa axfadu, ma xifdisni," buu yidhi, "humaa, labada suuradood." Markii uu Camr binu Dinaar Shucba xadiidkan u sheegayay ayuusan soo istixdaarsan, laakiin riwaayada dambe yaan ku tegi doonaa. Fa fii riwaayati Sulaym ibni Xayaan can Camar: "Waqra' washamsi waduxaaha wasabix isma rabbika laclaa." Riwaayatu Sulaym sidaas weeye. Riwaayatu Shucbana "Laa axfaduhumaa" ayuu Camar yidhi. Marka markuu xasuustana wuu sheegay, markuusan xasuusanna wuxuu sheegay inuusan xasuusnayn wey. Xadiidka marka iyo tarjamadu waa isdaboolayaanoo Mucaad binu Jabal ninkii waa dacweeyey nabigu, nabigay isula tageen sala allahu calayhi wasalam. Marka wuu ku dheereeyey, markuu ku dheereeyey isaguna danow lahaa. Waan tegi doonaa laba rati inuu watay oo laba rati oo dhaanahu watay oo geed inta ku xirtay uu yiri: "Muslimiintana la tuko, dhaankaagana wado." Suuratulbaqara haddii la akhriyay, marka rati dhaanina geedkuugu xiran yahay, xaalkaagu iskuma toosna. Markaasuu ka tegey, waa ka tegey Mucaad hadalkaasuu yiri. Arrintiina markii dambe nabiga la isula tegay calayhi salaatu wasalaam, waa la canaantay Mucaad sida muuqata. Waxaana lagu canaantay waa imaam, dadku waa isku dhex jira, mid daciifa, mid dan leh sida ninkan oo kale, mid maaragtay haddii Alla kuu roon yahay markii horeba iska da'weynaayo, da'weynan oo hayo ayaa dadku isugu jiraan, isagaana dadkii liidgaraynaya, hogaaminaya. Waxaa la rabaa marka inuu maaragtay salaada fududeeyo imaamku. Macnaha meeshu ku jira yaa sidaasa. Madluub waxaa ah haddaysnaan ahayn qowmun raaduuna bitadwiili, salaada in la fududeeyo markii maaragtay qofku uu imaam yahay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu takhfiifi alimaami fi lqiyaami wa itmaami alrukuuci wasujuud. Hada midkaani baabu takhfiifi limaami, imaamka fududayntiisii baabkeedii wey, fi lqiyaami, istaagga dhexdiisa uu fududeeyo, qiradii uu istaagga ku akhrin lahay ayuu fududaynaya, ee suurat lbaqara iyo suurat nisaa iyo maaragtay ku akhrin maayo. Iyo wa itmaami rukuuci, wowgaas waa maca maciyo laga dhigo oo Imaamulkirmaani tilmaamay, saasaadna moodaa inay ku fiican tahay tarjamada macnaheeda. Baabu takhfiifi limaami fi lqiyaami, istaagga dhexdiisana uu fududeeyo, wa itmaami rukuuci, maca itmaami rukuuci, rukuucda iyo wasujuudi, sujuuda la taamyeelidooda micigeeda. Oo waxaa la rabaa salaada markaad fududaynaysid, takhfiifka lays amray ma ahan takhfiif waajibkii uu tegayo ama salaadii fasaadkeeda gaarsiinaya ma ahan. Waa takhfiifun laa yafuutuhu shayun min alwaajibaat.
Kaasaa laga rabaa meesha. Marka wa itmaami rukuuci wasujuudi, fududaynta nabigu amri doono sala Allahu caleyhi wasalam xadiidka dhexdiisa iyo Imaam Albukhaari ka istimbaadsaday. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Axmed bnu Yunus qaala, wuxuu yidhi Axmed bnu Yunus, xadaana Zuhayru qaala xadaana Ismaaciil qaala, wuxuu yidhi Ismaaciil, samictu waxaan maqlay Qaysan qaala, wuxuu yidhi Qays ahey ahey qaala, wuxuu yidhi Qays, akhbaranii waxaa ii waramay Abu Mascuudin Albadri, waa saxaabi Abu Mascuud Albadri ayaa wuxuu iigu waramay buu yidhi, ana rajula ninbaa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu la ata'akharu waan ka dib dhacaa can salaati alghadaati, aroorta salaadeeda xaggeeda, min ajli fulaanin, hebel dartiisana uga dib dhacaa, mimaa yudiilu bina, min ajli tadwiilihi, fulaanka dheerayntiisa. Maadaa waxay tahay masdariyadu ficilkaas ku dhalanaysa. Min ajli tadwiilihi, fulaanka dheerayntiisa darteed, binaa annaga uu salaada nagu dheeraynayo ayaan salaada fajarka uga dib dhacaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Abu Mascuud Albadri: famaa ra'aytu, ma aanan arag, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalama, fii mawcidatin, wacdi dhexdii kuma arag, hay mawcidadaasoo ashadda nabigu uga caro badan oo ashadda uga daraan badan yahay qadaban, carada xaggeeda, minhu, nabiga xaggiisa, yowmaidin, maalintaas mawcidada dhexdeeda. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: ina minkum, waxaa idinka idinka mid ah, munafiriina, kuwa dadka kala eryaya, kuwa dadka kala eryayoon ummadda isku soo jiidayn ayaa idinku jira. Munafiriina, munafiriin. Marka tanfiir la-aantu sidaanay noqonaysaa. Fa ayukum, qofkiinii, maa sallaa, maad waa zaa'ido, fa ayukum, qofkiinii, maa sallaa tujinaya binnaasi dadku, falyatajawaz, ha fududeeyo salaada. Tajawuskaasi waa takhfiifkii imaamku oo uu tarjimaystay, baabu takhfiifi limaami fi lqiyaami. Wa itmaami rukuuci wasujuudina wuxuu ka qaatay falyatajawasta lafteeda. Maxaa yeelay, liana nabiya sala Allahu calayhi wasalam laa ya'muru bitajawuzi lmu'adii ilaa fasaadi salaa. Sideedaba waajibaadka in laga tagaah ma banaana ilaa salaadii aan ansaxayni. Takhfiifku wuxuu ka imaan karaa wixii waajibaad ka soo haray yuu ka imaan karaa, laakiin waajibaadku waa in lala yimaadaa. Xadiidku marka tarjamada halkaas uga xiran yahay. Fa ayukum, qofkiinii, maa sallaa tujinaya binaasi dadka, falyatajawaz, ha fududeeyo. Sababtu waa tan: fa ina fiihim, dadka ay tujinayaan waxaa ka mid ah aldaciifa, mid tabar yar, waalkabiira, mid da'weyn, wadalxaajati, mid dan u saaxiiba oo xaaja u saaxiibaho xaaja ay ka xaniban tahayoo aan suuradaha dheerdheer iyo sugi karinin, muslimiintiina inuu la tukado raba. Marka adugu ha eryin asaga ee maaragtay salaada fududay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab wey, idaa waqtigii sallaa uu tukanayo qofku linafsihi, nafsadiisa markuu tukanayo oo keligii uu yahay, falyudawil, ha dheereeyo, maa shaaa, intuu doono. Yacni amarkii hore oo nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam falyatajawaz wuxuu ku khaas yahay imaamyada. Amaa qofka munfaridka ah oo keligii tukanaya wax dhibihi kuma sugna hadduu dheereeyo, intuu raba ha dheeraysto, ilaa cid u xanibanoo isaga daba joogta lama arkee. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malikun can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayh wasalama qaal, wuxuu yidhi: idaa waqtigii sallaa uu tujinayo axadukum, idinka qofkiin, linnaasi dadka, falyukhafif, ha fududeeyo salaada, fa ina fiihim, waxaa ku jira dadka, addaciifa, kii tabarta daraa, wasaqiima, kii jiranaa, waalkabiira, kii weynaa. Waidaa waqtigii sallaa uu tukanayo, halkaana tarjamada xadiidku maaragtay uga tacalluqa, mowqicu tarjama waatan. Waidaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin linafsihi, nafsadiisa uu tukanayana, falyudawil, ha dheereeyo, maa shaa, intuu doono. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu man shakaa imaamahu idaa dawala. Hada kani baabu man, qof baabkii weeye, kaasoo shakaa sheegtay imaamahu, imaamkiisa ka sheegtay, idaa waqtigiibuu ka sheegtay dawala uu dheereeyey imaamku salaadii. Wa qaala Abu Usayd, Abu Usayd wuxuu yidhi: dawalta, waad dheeraysay, binaa, annagaad nagu dheeraysay, yaa bunaya, wiil yarowgaygow.
Wiilkiisii oo salaada ku dheereeyey yuu saas ku yidhi: dawalta bina, waa nugu dheerays, yaa bunaya, wiil yarowgaygow, wiilkayga yarow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Maxamed ibnu Yuusuf qaala, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Yuusuf: xadaana Sufyaanu can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Qays bni Abi Xaazim can Abi Mascuudin. Waayahay, can Abi Mascuudin qaala, wuxuu yidhi Abi Mascuud Albadri: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, inii anugu la ata'akharu, waan kadib maraa, can isalaati, salaada xaggeeda, fi lfajri, fajarka dhexdiisa. Alxamdu lilah. Inii anugu la ata'akharu, waan kadib maraa buu yidhi, can isalaati, salaada xaggeeda, salaada halkii ayna tahatay, fi lfajri, fajarka dhexdiisa, mima yudiilu bina min ajli tadwiili fulaanin. Faacilkii la waa dambeeyaa. Min ajli tadwiili fulaanin, hebel dheerayntiisa darteedan uga dibdhacaa, bina, anaga uu nagu dheeraynayo, fiiha, salaada dhexdeedana uu nagu dheeraynayo. Faqadiba, markaasuu carooday, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu yidhi Abu Mascuud raawi lxadiid: maa ra'aytuhu, nabiga ma arag, sala allahu caleyhi wasalam, qadiba, xaal uu carooday, fii mowdicin, makaan dhexdii, makaankaasoo ashadda ka daraan badan, uu ka daraan badan yahay nabigu sala allahu caleyh wasalam, qadaban, carada xaggeeda, minhu, nabiga xaggiisa, sala allahu caleyh wasalam, yowmaidin, maalintaas. Uma markaas ka gadaal qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, ninkan waa dacwooday. Baabu man shakaa imaamahu idaa dawala. Inii la ata'akharu can isalaati fi lfajri mima yudiilu bina fulaanun fiiha, waa dacwo, shakwadii weeye. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam: yaa ayuha, hoy, annaasu, dadkow, ina minkum, idinka waxaa idinka mid ah, munafiriina, kuwa dadka kala eryaya. Faman, qofkii, ama imaam u noqdo, annaasa, dadka, falyatajawaz, ha fududeeyo salaada. Fa ina khalfahu, imaamka gadaashiisa waxaa adaciifa, kii tabarta daraa, waalkabiira, kii daada weynaay, iyo wadalxaajati, xaajada midku saaxiibka ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Aadam bnu Abi Iyaas qaala, wuxuu yidhi Aadam: xadaanaa Shucbatu qaala Shucba wuxuu yidhi: xadaanaa Muxaarib ibnu Dithaar qaala, wuxuu yidhi Muxaarib: samictu, waxaan maqlay, Jaabir bna Cabdillaah Alansaari radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: aqbala rajulu, ninbaa wuxuu la soo qaabilay, binaadixayni, laba rati. Laba rati waa ninkii dhaanka watay, naadixa awrta la dhaansadaa la yidhaahdaa. Binaadixayni, laba rati ayuu maaragtay la soo qaabilay, walxaal qad janaxa, ou mugdiyoobay, alleylu, hameenku. Fawaafaqa, ninkii wuxuu soo waafaqay laba ratilaha ahay, Mucaadan, Mucaadou soo waafaqay, yusallii, xaal uu tujinayo dadka. Fataraka, markaasuu ka tegay ninkii, naadixahu, ratigiisii, wa aqbala, wuxuu soo qaabilay, ilaa Mucaad. Waxbaan ka tegay miya? Fabaraka miyuu idin dhigay? Tarkii anigay dhigayaa. Fabaraka, wuxuu arumay ay noqonaysaa, naadixahu, ratigiisii. Barakaad qabtaan miya? Ma qabanayaa xaafidku? Binaadixayni waqad janaxa leylu. Waayahay, kuma aanan baraarugino, nusqooyinka kale kama soo fiirin. Fataraka uu ii dhigayaa. Fabaraka, wuxuu arumay bay noqonaysaa markaas haddii ba la akhriyo, naadixahu, ratigiisii. Wa aqbala, wuxuuna soo qaabilay, ilaa Mucaadin, Mucaad intii ka macnaha waa isku mid oo muadahdu waa isku mid, waa ka tegey iyo waa arumay. Hadduu arumay unusa la sii joogay, ninkan salaaduu tukana waa ka tegay, markaas tarkii waa iska imaanaya. Yaa taraka miyuu dhigayaa?
Taqriirka yarkaa hoos uu leeyahay fabaraka.
Taqriirkaas maba haystaba anugu, kaygu taqriirkaas ma laha. Marka waxaa laga yaabaa laba riwaayadood inay tahay oo qaabkii Imaam Bukhaari looga soo guuriyey inay tahay, waa suurtagal. Marka ma raacinayaa Ismaaciili iyo Kariime iyo Abulwaqti iyo Abidarin iyo ruwaaddii Bukhaariga qaar miyuu raacinaya uu leeyahay waa soo wariyeen, mase wa fii lafdin fabaraka uu leeyahay bas taqriirka? Waxba gooniyo kale yaa fii nusqatin buu yiri. Waa yahay, marka nusqadiisa raggan nusqadooda uu sheegaa fii nusqatin markuu leeyahay. Fabaraka, wuxuu arumay, naadixahu, ratigiisii. Wa aqbala, wuxuu soo qaabilay, ilaa Mucaadin. Faqara'a, markaasuu akhriyey Mucaad, bisuurati Albaqara aw Innisaa, labadaas suuradood oo dheerdheer ayuu akhriyey midkood.
Fandalaqa arajulu, ninkii baa iska tegey. Wa balaqahu, ninkii waxaa gaaray markuu tegey kadib, ana Mucaadan, Mucaad, naala inuu afgaaray minhu, ninkii xaggiisa. Fa ata nabiya, markaasuu ninkii nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Fashakaa, wuxuu u sheegtay ilayhi nabiga intika wuxuu uga sheegtay Mucaadan Mucaad. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, Mucaadow, afataanun, fitna badane miyaad anta adugu tahay? Amase wuxuu yidhi afaatinun, fitnoole miyaad tahay? Alaaa miraarin, saddex jeeruu yidhi. Falowlaa sallayta, maxaad ugu tujin weysay bisabbix isma rabbika, suuraddaas iyo washamsi wa duxaaha, maxaad ugu tujin weysay? Allaa sallayta macna taxdiid ay leedahay. Falowlaa sallayta haddii la yidhahdo, lowlaada macnaheedii asalka ahayna, falowlaa sallayta haddaad ku tujin laheed bisabbix isma washamsi wa duxaaha lakaana axsan, idaa wanaagsanaa laheed, oo lowlaada jawaabkeedii markaas uu go-an yahay. Iyo suuradda kale ha iyo waleyli, saddex suuradood oo sheegay. Falowlaa sallayta bisabbix isma rabbika iyo washamsi waduxaaha iyo walleyli idaa yaqsha, sax wey. Fainahu shaniya yusallii, waxaa ku tukanaya waraa'aka, gadaashaada Mucaadow, alkabiir wadaciif wadulxaaja. Intaas yaa ku tukanaysa gadaashaada. Waayahay. Markaasuu wuxuu yidhi axsibu, waxaan umalay raawiga xadiidka wey, ruwaadda xadiidka raawi ka mida, Muxaarib ibnu Dithaar, raawiga kasoo wariyay waa Shucba, Shucba wey qaa'ilkaasi. Markaasuu wuxuu leeyahay Shucba: axsibu, waxaan u malaynayaa buu yidhi, haada kalaamkan dambe, fainahu yusallii, mushaar ilayhigu, fainahu yusallii waraa'aka alkabiiru wadaciifu wadulxaaja wey, waa jumlooyinkaas. Wuxuu yidhi axsibu, waxaan u malaynayaa haada kalaamkan dambe fi lxadiidi, inuu xadiidka dhexdiisa yahay oo uu xadiidka ka mid yahay oo uu ii sheegay Muxaarib ibnu Dithaar. Qaala Abu Cabdillaah, Imaamu Lbukhaari wuxuu yidhi raximahu llah, wa hadihi kunyatuhu ahay, wa taabacahu, waxaa raacay Shucba oo isaguna Muxaarib ibnu Dithaarka kasoo warinaya Saciid ibnu Masruuq. Ahay, Saciid ibnu Masruuq waa imaam Sufyaan Thawri aabihiis weeye, waalidkii Sufyaan Thawri weye Saciid ibnu Masruuq, iyo wa Miscar, Miscar ibnu Kidaam, iyo wa Shaybaani, saddexdoodaas yaa iyaguna Muxaarib ibnu Dithaar kasoo warinaya oo mutaabacaynaya Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki. Qaala Camrun, Camar wuxuu yidhi, iyo wa Cubaydullaahi ibnu Miqsam iyo wa Abu Zubayr can Jaabirin xaalay ka wariyeen, qara'a Mucaadun, Mucaad wuxuu ku aqriyey fi lcishaai, cishaha, bilbaqarati, suurat lbaqara, suurat lbaqara uu ku aqriyey, oo suuradda maaragtay ninkaani uu ka dhirfay waa suurat lbaqara yidhahda. Marka riwaayada hore maxaan kusoo marnay? Faqara'a bisuurati albaqarati aw annisaa cala shaki, raawigu inuu shakiyey labada suuradood mid oo maqlay, laakiin intaan oo raawi waxay jasmiyeen suurat lbaqara inuu akhriyey. Wa taabaca, waxaa ku raacay riwaayada xadiidka lasoo warinayo hu Shucba, Shucba mutaabaca maanta oo la raacayaahi, Alacmashu Sulaymaan ibnu Mihraan can Muxaaribin, Muxaarib xaggiisa ayuuna ka wariyey sidii Shucba uga soo wariyey xadiidkii hore. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, cashirka oga waa dheeraada miya? Allah subxaana wa tacaala aclam.